Alxamdulilah, iskuulaha waxaan u malayn 10 iskuul buu wasiirka sheegay in laga kansalay natiijooyinkooda. 10-kii iskuul waxaan jeclahay hadda inta akhbaaraha aan haya Waqooyi Bari inuu waxba ooga jirin oo wax iskuula ooga jiro natiijadiisa laga kansalay u jirin. Inkastoo ilmaha badi ay sidii la rabay ay noqonin, laakiin waxoogaa way dadaaleen. Waayo haddaan fiirno sida hadda North Eastern waqtiyihii hore iyo hadda sida aan nahay, wasiirkan tacliinta intuu kusoo wareegay, aniga waxaan aaminsanahay inay tan ay nooga roon tahay. Waayo iskuulihii kale badnaa ee Kenyada hoose ee intaasoo 100, 200, 300 ee sheegan jireen, wixii ma jiro. Marka hadda isku meel baa laga wada ciyaarayaa, heerkao dhan dadka isku meel bay wada joogaan.
Iskuulka Munara Schools waa laba iskuul, waa iskuul gabdhaha, iskuul wiilasha oo kale ah. Rajo weyn baa aada u lahayn sanadkan. Marka resultka markay soo baxday, wixii aan helnay, wixii naloo soo sheegay waan qaadan wayne. Macallimiintu way qaadan waayeen, ardaydii way qaadan waayeen, waalidkina kasii daranba. Gabadhii noogu horreysay waxay keentay B+. Laba gabdhood waxay keeneen B plain. Saddex gabdhoodna waxay keeneen B minus. Inta kalena waxay u badnaayeen un C, C plain, C plus bay u badnaayeen. Waa natiijo lagu farxay ma aha, waa natiijo maaragtay aada looga naxa.
Magacayga maxaa la dhahaa Axmed Cabdiraxmaan Ismaaciil, waa maamulaha Taif Schools, Taif Integrated and Taif High School. Maxaa ballan u dirayaa ardaydii oo imtixaamka KCSE sameeyeen waddanka oo dhan, aan qaas ahaan ilmihii iskuulkan ka dhameeyeen Taif High School, kuwaasoo ahaayeen ardayda ugu horreeyeen oo iskuulka ka dhameeyeen. Sidoo kale maxaan ku faraxsannahay ardaydeenna inaa baaseen. 17 ahaayeen, arday yar oo lagu bilaabo ahayn iskuulka, kudigoodna waa baaseen. Qofkii u dambeeyey ayaa haystay buundada D+.